UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Munaasabadani oo caawa ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd munaasabad uu hankiisa musharaxnimo ku shaacinayay musharax Cabdiqaadir Axmed Batuun Bare oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa golaha wakiilada ee Somaliland. Munaasabadani oo ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha musharaxu ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee UCID, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah dadka ka soo qayb galay munaasabadani, waxaana ay si weyn u soo dhoweeyeen hanka musharaxnimo ee Cabdiqaadir Axmed Batuun.
Bare Axmed Batuun waynu garanaynaa taariikhdiisa, meeshuu ka soo jeeda waynu garanaynaa, siidhkiisa waynu garanaynaa. Waxaa wowgii la uu tari jiray Xasan Wadaad waa la garanayaa. Bini aadamku taariikh buu kala lahaa. Soomaalidu taariikh bay kala leedahay. Soomaalidu waxay tidhaa god libaax lafa lagama waayo. Siidhkiisu sandaladii Yoonisku ahaa, awowgii uu ahaa Xasan Wadaad, ninkii yidhi tala aana goynin Yoonis kalama goduu ahaa, waa la garanayaa. Xildhibaanka waanu u ducaynaynaa.
Aan u soo noqda xildhibaanka dal wadaago ee qaaliga iyo qiimaha leh ee hanka sare een baqasho lahayn ee kudhaca leh, halkan iskugu soo sharaxay golaha maxay hayday baarlamaanka. Waanu ku hambalyaynaynaa, waananu ku soo dhawaynaynaa. Ku soo dhawow xisbiga cadaaladda iyo daryeelka oo lagu soo kala horreeyey oon la kala lahayn ayaanu kugu soo dhawaynaynaa. Gacmo furan baanu ku leenahay. Asalaam, gacmo furan baanu ku leenahay. Soo dhawow. Waxa kale oon leeyahay, halyey weeyaan talkiibuu u yahay hormuud, halyey weeyaan halkiisaan ku diiranahay, aqoon-yahan fuula weeyo ducaa la faray.
Ilaahay iidankii innagoo intaa ka badan oo ka tayo badan oo barbar taagan oo Ilaahay tawfiiqdayna waafajiyey oo isafgarannay oo mid noqonnay ayaynu inankeenna imaka maxaan ku dhahay shaacintii iyo maankan maanta ah xafladiiba horraysiistay ayaynu insha Allah isugu biyo shubanaynaa bismillaahi kariim.
Waxa aan leeyahay, haddaad tihiin beeshan caawa nagula soo qayb gashay inankayaga karaamada leh ee idinku aa naga durugsanayda idin soo dhoweeyey, aad baanu salaamayaa waanan hambalyaynayaa. Haddaad tihiin beeshan iminka nala joogta, beelaha noogu durugsan xusbiga UCID haddaanu nahay ayaa ahaydeen. Ee haddana ah tolkayaga midigtayada ee lagama maarmaanka ah ee baaxadda leh. Haddiise maanta aynu isla garannay oo garateen inuu nin waliba gurigiisa xaadxaadhanayo, uu wax ku yahay, uu ku karaamaysan yahay, annaguna qalbi furan ayaannu idinku soo dhowaynaynaa, idinkuna hambalyaynaynaa, idinkuna qaadannay. Alxamdulilaah, shukran baanu idin leenahay.
Cabdi Axmed waxaanu u qaban karno waanu u qabanaynaa. Kollayba waanu helaynayno haddaanu haweenka nahay, idinka un baanu idiin halgamaynay. Haweenka waxaan leeyahay, in badan baynu xiiqsanayn. Haddaynu xiiqsanayna, intaynu u xiiqsanayn waa inteenna uun. Naa inankaa waxba ha kala hadhina. Musharaxana waxaan leeyahay, marka aad hesho eenu kuu gebagabayno waad helaysaaye, albaabka laba askari ha dhiganin baan leeyahay musharaxana.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee UCID.
Caawa waxaa farxad noo ah beeshii Dan Wadaago inay noo keentay musharax culus oo aqoon-yahan ah oo ah awlaadul caasima Cabdiqaadir Axmed Batuun oo uu dhalay Ninkii caanka ahaa ee ganacsadihii Hargeysa raggii budligay ka mid ah, Xaaji Batuun, waxa weeye dadkii loo baahnaa, waa nin aqoon-yahana. Maantana xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID qorshihiisu waxa weeye dadka cid walba sharaxi maayo, wuxuu sharaxayaa dadka aqoonta leh.
Waa dee xusbiga waxaa keenay xildhibaanka beeshiisii baa keentay. Waddankana waxaa ka jirta dimuqraadiyad, qof walna xisbigu doonu iska sharaxaya.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cabdiqaadir Axmed Batuun Bare oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa golaha wakiilada ee Somaliland.
Waa aad baa mahadsantihiin intaa aa iga soo qayb gasheen xafladeydan. Tani waa hiil baa ii tihiin saa u soo buuxiseen, saa ay ugu hiiliseen baan idinka rabaa inaa codkaygna insha Allah ii siisaan maalinta ay doorashada timaado. Waxaan halkan idinka hambal, waan idin hambalyaynayaa dhammaantii. Waxaan ogahay oo aanu ognahay haddaynu nahay Dan Wadaago, xisbigeennu waa UCID. Qofkii kale keena wax kale ama la mara, waxa weeye inuu meel khaldan marayo waynu ognahay. Waxa weeyaan UCID waxaynu umahadnaqaynaa Faysal Cali Xuseen oo maanta si dhaqsaa oo weliba wakhtigu ku yaryahay inoo aqbalay inuu inala meermariyo musharaxnimadeyda. Waxaan ogahay inaanu codkeennu inaga khasaarayn, waxa weeye inaanu codkeennu kala jabayn, waynu hubnaa. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa dad badan oo rag iyo dumarba leh oo dalka gudihiisa iyo dabadiisaba jooga, laxajecla idinka lahaayeen markay aniga ii yeedhayeen ay muddo badan daba socdeen. Waa iyagaa yidhi isi soo sharax, iyagaa yidhi wax u qabo toolka. Maanta aqoonta iyo kartida aan leeyahay waxa weeye maanta haddaanan wax ugu qaban dadka iyo dalka, waxay noqonaysaa midaan waxba ka jirin. Waxaan idinku ballan qaadayaa inaan noqonayo ka u adeega Dan Wadaago, ka u adeega dalkiisa, dadkiisa iyo xisbigiisa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadani soo gabagabeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Ciddii noo keentay musharax Axmed Bare Axmed Batoon waanu aqbalay inaanu xusbiga UCID ka sharaxno, waa aqbalnay walaalayaal. Waxa weeye annagu Bare baanu oqoonin, waxaan naqaanay aabbihii Ilaahay u naxariisee Axmed Batuun oo ahaa nin aada iyo aada qiimo u leh oo mushtari ah. 20-ka xubnood ee Maroodijeex waxaan u qaybinay beelaha dega baan u qaybinay reer Somaliland, maadaama marka imanka Hargey ay noqotay Maroodijeex Hargeysa caasimad qaran oo dad badan markooda deganaan jiray ay yeesheen, ay ku yeesheen quwad ay ku yeesheen, waan u qaybinay. Markaa beesha oo ka soo jeedo Bare, beesha Ciidagala la yidhaaho, qaybtii aan u qaybinay ayuu qaybtiis iyuu ka soo qayb galo isna helay. Waxay la tahay dee waa raggaan doonay inuu waddankan isbeddelka ku sameeyo, isbeddelka ku sameeyo ayaan doonayna insha Allahu tacaala. Waddankan isbeddel baan ku sameynaa.